Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayna, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xiliyadan kale aad ka daawataan TV-ga. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-gana waxaanu ku martiqaadnaa hadba dhakhtar aan isleenahay mowduuca habeenkaasi aanu ka doodayno khibrad fara badan ayuu leeyahay. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsanna caawa waxaanu idinkaga imaanaya isbitaalka Ayaan Hosbital oo ku yaala xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Barnaamijkana Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsanna inta badan waxaanu ku jeexjeexi doonaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dhallaanka Soomaaliyeed. Barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsanna waxaa igu marti ah mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Ayaan, Doctor Shariif. Waa dhakhtar dhinaca carruurta, islamarkaana in badan kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee caafimaadka, waana khabiir dhinaca cudurrada ku dhaca carruurta Soomaaliyeed. Waxaanu ka howlgalay isbitaalka Ayaan Hosbital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Saana horey baad igugu sheegnay, barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan ayuu caawa inoogu marti yahay. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan. Tani burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay dhibaatooyin ay ku qabeen sida ay u heli lahayn goobo caafimaad oo dadku inta badan dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyagu ay u tagaan. Isbitaalka Ayaan Hosbital waxa uu ka mid yahay isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Waana isbitaal in badan kasoo shaqeeyay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaaliya oo inta badan aqoon durugsan u leh howlaha dhinaca caafimaadka ee bulshada ay u qabtaan. Isbitaalka waxaa ka howlgala si gaara barnaamijkan inoogala qaybgala, islamarkaana aanu ku faaqidi doono dhibaatooyinka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan nafaqadarrada oo lasoo gudboonaata carruurta Soomaaliyeed. Doctor Shariif waa khabiir dhinaca carruurta ah, islamarkaana ka howlgala saan horba idinkugu sheegnay isbitaalka Ayaan Hosbital. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsanna caawa ayuu noogu martiyahay. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa aqoontiisa dhinaca caafimaadka, gaar ahaan cudurrada carruurta ku dhaca. Caawana waxaan si gaar ah diiradda aanu ku saari doonaa nafaqadarrada ku dhacda carruurta Soomaaliyeed. Sidee ayaa ku yimaadaa? Qaabkee carruurta Soomaaliyeed looga daweyn karaya? Maxay tahay cudurka waxaa keena? Ma jiraan carruur Soomaaliyeed oo u dhintay nafaqadarrada gudaha dalka Soomaaliya inta la ogyahay sanooyinkii ugu dambeeyey? Waxaasoo dhan Doctor Shariif ayaa inoo sharaxi doona, isaga ayaa kala sheekaysan doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan caawa.
Waa ku dhowahay barnaamijka TV-ga Dalsan. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina iyo waqtigiina. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan bulshada la wadaagno xogta ama akhbaarta aan ka hayno xaaladahan caafimaadka la xiriira ilmaha, gaar ahaan nafaqa darrada.
Aad baad umaasan tahay. Mawduuca caawa aada noo soo doortay annaga iyo bulshada Soomaaliyeed aan nala wadaagaysid, wax badan aada uga faa'iideynaysa bulshada Soomaaliyeed, muxuu yahay?
Waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuca la yidhaahdo nafaqa darrada ama malnutritionka. Waxa la yidhaahdo malnutritionka waa barnaamij aada u weyn. Marka waxaan rabnaa si ummaddu ay wax badan uga bartaan inaan uga hadalno oo maaragtay waxyaabaha keeno iyo sida uu maaragtay bulshadeenada dhexdeeda ku yahay. Waa maxay marka malnutrition? Malnutrition ama nafaqa darro waxaa la yidhaahdaa qofka oo nafaqadiisii ama heerkiisii nafaqada uusan isku dheelistirnayn. Wuxuu noqon karaa qofka in nafaqa darrada, yani nafaqadiisu ay hooseyso, iyo inuu buuran yahay ama cayilkiisu uu xad dhaaf yahay. Labadaba nafaqa darraa la yidhaahdaa. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, waxaa laga hadlo oo dhibaatada nagu hayo ugu weyn waa nafaqa darrada markii xaaladdu ay hooseydo waayo. Adduunka dhanna waa xanuun ka jiro oon Soomaaliya keliya ku koobnayn. Sababaha keeno si guud way badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan oo keeno oo weliba Soomaaliya aadka ugu badan abaaraha, daadadka, barakaca oo colaaduhu ay sal u yihiin, maxaa la yidhaahdaa, cunadii oo nagu yar, sidoo kale aqoonta cunadii iyo nafaqada dadka ay u leeyihiin oo hooseydo. Waxyaabaha kaloo aadka noogu badan oo keeno waxaa ka mid ah xanuunada ilmaha kusoo laalaabto, weliba ilmaha 5ta sano ka yaryar, yani infectionada sida joogtada ugu soo laalaabto, ama waxaad tidhaahdaa kuwa neef mareenka ku dhaca ama shubanka iyo waxa lamidka ah. Waxaasoo dhanaa qayb weyn ka qaata. Sababaha ugu waaweyn oo keenaa marka waa kuwaas.
Aad baad umaasan tahay.
Xogaha laga hayo Soomaaliya oo WHO, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xogaha laga hayo, inkastoo 100% aysan ahayn, misena 15% 20% ilmaha under 5-ka ah sidaasaa la qiyaasayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mawduucu waa mawduuc aad u ballaaran, carruurta ku saabsan. Mawduuca noo soo dooratayna waa mawduucan kaaga mahadcelinayno anaga dadkana daawanaya. Mawduucan nafaqa darrada ku dhacda carruurta Soomaaliyeed inta badan waa mawduuc soo noqnoqda, isla markaana dhibaatooyin ku haya carruurta Soomaaliyeed. Doctor Shariif, ugu horreyntii waa maxay nafaqa darro?
Nafaqa darro sidii hore aan u soo sheegnay waxa waaye cunadanadii inaysan balanced ahayn, taasna ay ka dhalato in qofka miisaankiisii ama uu yaraado ama aad uu u kordho oo xadkii loogu talagalay uu ka bato. Labadaba nafaqa darraa loo yaqaana.
Waa garta. Marka saas ay timaado miisaanka qofkiisii carruurta ku dhasho, hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan kuma baraarugsana in cunuga miisaan la saaro, cunuga dhakhtar lala xiriiro hadba meesha heerkuu marayo caafimaadkiisa. Mas leedahay dhibka inta badan wuxuu ka yimaadaa waalidiinta Soomaaliyeed oo cudurkan oo u sababi karaa inuu carruurtooda ku dhaco?
Horta sababaha keeno intooda badan saan soo sheegnay waxaa ka mid ah aqoonta dadku ay u leeyihiin quudinta, gaar ahaan ilmaha. So waa educationka qofka waxa la xiriiro iyo communityga labadaba. So hooyadu haddaysan aqoonin ilmihii maxaa la siinayaa, waa meeshaas meesha ugu badan oo ay ka timaado nafaqa darrada saameynteeda. Dad badan oo naga mid a waxay haystaan lacag ku filan, cunno ku filan, ilmahoodiina nafaqa darraa ku dhacdo. Sababtu waa maxay? Dadkii ma wada garanayaan cunnada ama waxa ku habboon. Marka taas si loo saxo waxaa loo baahan yahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ilmaha markuu dhasho waxa ugu habboon oo marka hore la sameeyo waxa waaye 6da bilood ugu horeysa naaska keliya in la nuujiyo. Waxaa la yidhaahdaa exclusive breastfeeding, naas nuujin barax tiran, naas keliya la siiyo. 6 bilood markii naaska sidaas loo siiyo, waxaa la rabaa ilmaha 6 bilood markuu gaaro waxaa la yidhahdo complementary feeding in loo bilaabo, caano kale loo bilaabo oo ku habboon da'diisa, cunana loo bilaabo. Marka sidaas haddii lagu wado oo ilmaha 2 sanana la nuujiyo, caanihii ku habboonaa la siiyo, cunadii ku habbooneed la siiyo, taas waxaa ka dhalanayo ilmihii nafaqadiisu inay hagaagto. Ilmaha markasta oo nafaqadiisu hagaagtana maxaa ka dhalanayo? Cunug caafimaad qabo jir ahaan, maskax ahaan, maxaa la yidhahdaa, bulshadana hodhutii wax soo saar u yeelan kara ama waxtar yeelan kara. Tusaale ahaan ilmaha nafaqa darradu markay ku dhacdo waxaa ku yimaado dhibaatooyin badan. Waxaa ku soo laalaabto infectionada because difaac ma haysto. Waxaa ku dhacaya maaragtay cunugii koritaankiisii maskaxdii inay hoos u dhacdo oo hodhutii cunugu markuu waxbarasho gaaro waxbarashadiisii maaragtay uusan si fiican wax u baran karin, faham fiican uusan lahayn, jir ahaanna inuu daciif u yahay. So xagga maskaxda markii cunugii maskaxdiisa ayna si fiican u korin oo markii hore dhibaato badan uu soo maray, hodhutii productivitygiisa ama wax soo saarkiisa bulshada wuxuu noqonaa qof productivitygiisa ay hooseyda ama wax soo saar fiican aan lahayn. So marka si taas looga hortago waxaa loo baahan yahay bilowga horeba inaan qorsheyno hooyada ka soo bilow markay uurka leedahay inay nafaqo fiican qaadato, cunno dheelistiran ay qaadato, ilmaha markii uu dhasho naaskii loo bilaabo, naaskaas marka 6da bilood ugu horeysa la siiyo, kadibna caanihii iyo cunadii iyo wixii ku habboonaa lagu daro. Inta xaaladahaas lagu guda jiro haddii ilmaha lagu arko wax xanuun ah, waa in hooyadu ay dhakhtarka geyso, la qiimeeyo, miisaanka la saaro, la cabiro, lagalana taliyo waxa ku habboon oo xagga caafimaadkiisa iyo cunadiisa wixii la xiriira intaba. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto cunno dheelitiran maxaan ka wadnaa? Cunooyinka aan cunno waxay ka kooban yihiin saddex qaybo waaweyn. Waa wax la yidhaahdo carbohydrateska oo ah waxa energy-ga aan ka helno, waxa la yidhaahdo proteins, fats, waxaa afar ku ah minerals and vitamins. Marka intaas qofka hadduu isla helo oo mid kasta xaddigii uu ugu baahnaa uu ka helo, macnaheeda waxaan u naqaanaa balanced diet, cunno dheelitiran oo ku habboon inuu helo. Haddii bariis iyo baasto keliya aada cunto, cunaad cuntay laakiin cunno dheelitiran maaha. Caano keliya cabtay, cunaa cuntay laakiin cunno dheelitiran maaha. Hilibaa cuntay, still waxbaa kaa maqan. Marka waa in cunadanada ay intaas ka kooban tahay. Ilmuhu laakiin 6da bilood ugu horreeya waxay u baahan yihiin wixii oo dhan naaskay ku jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dariiqa saxda dadku inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ma u maraan carruurtooda in ay u helaan korismo ama qofka xay inuu noqdo carruurta.
Waxaa jirta markii bilooyin laga yaabo inay naaskeeda siiso ay ku bilowdo caanahan waddanka la keeno oo tayadooda iyo waxay aan loogeyn, isla markaana loo isticmaalo masaasad aad u malaysid in xilliyada qaarkood taxadirkooda aysan lahayn xagga nadaafadda marka la yidhaahdo. Ilmaha markaas haddii lagu bilaabo iyadoo muddo sanad uusan gaarin, loona isticmaalo caanaha sida gaarka loo keeno waddanka ama kuwa kale oo xoolaha sida caadiga ah looga soo liso kale, masaasada haddii lagu siiyo, nadaafad darrada iyo nafaqa darrada iyo fuuqbaxa cunuga meeshaas oo kama imaanayso iyo taxadar la'aanta waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood ay muujinayaan?
Saan hore usoo sheegnay, 6da bilood oo ugu horeyso sida quudinta saxda ah waxaa waaye exclusive breastfeeding, naas bes in la siiyo waaye. 6 bilood ilmaha markuu gaaro waxaa la rabaa caano in loo bilaabo. Laba nooc oo caanaha jirto waa waxaa la yidhaahdo formulada ama caanaha ilmaha loo qaabeeyey oo ilmaha loogu talagalay. Dabcan wadankana way yaalaan caanahaas formulada. Marka caanaha da'diisa ku habboon markasta in la siiyo waaye. Dabcan waxa la siinayo caano waaye. Caanihii marka waxaa la rabaa nadaafadoodii in laga dadaalo, agabkii lagu isticmaalayo laga dadaalo. Nadaafaddu markastay xumaato meeshaa dhibaata ka imaan karto. Marka caanaha habka loo diyaariyo, nadaafadooda, sida loo siinayo, waxaasoo dhan aaday muhiim u tahay hooyadu inay maaragtay ka taxadirto si ilmaha caafimaadkiisa ay u ilaaliso.
Waa gartee. Marka laga tago, kuma yara carruur fara badan oo waddanka ku dhashay. Marka la yidhaahdo dhaqaalaha qoyska, marka la eego kale, waa dad badan baa aan heli karin in goobo caafimaad ay tagaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan heli karin in dhakhtar ay la kulmaan oo xaaladda cunugooda iyagu ay u sheegaan waxa cunugan uu qabo kale. Waxaa jirta hooyin Soomaaliyeed, Doctor Shariif, in iska tagaan farmasiyaasha cunugooda marka uu dhibaatay ku dhacdo kale, wax qaadan waayo ama shuban uu kusoo dhaco kale. Qayb soo kama ahan in daawo aan carruurta loo qorin ama dhakhtar uusan soo qorin inay qayb ka noqonayso dhibaatada cunuga la soo gudboonaanaysa?
Waa mahadsan tahay. Dhaqaale xumadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nafaqa darro inay timaado ka qayb qaato. Marka dadka qaarna dhaqaalihii ka maqan oo dhaqaaleysan haysanin. Dhaqaalaha haddaadan haysanin maxaa dhacayso? Hooyadii cunno cunto ma heli karto, markaa ilmihii quudin fiican uma heli karto, naaskii caano fiican uma yeelan karo. Qofna quudkii wuu haystaa oo wuxuu wax ku gato waa haystaa, laakiin wixii saxda ahaa aanu isticmaalayn. Labadaba marka waa caqabad jirto. Arrinta farmashiyaasha iyo waxa la xiriiro, normally waxaa la rabaa ilmaha markay xanuunsadaan ama qof kasta markuu xanuunsado, ilmuhuna way usii nugul yihiin, in meesha ku habboon oo dhakhtara la geeyo, dhakhtarku qiimeeyo, macluumaadkii fiiriyo, macluumaad saxana hooyada uu siiyo iyo daaweynta ku habboon. Dabcan isbitaallo badanoo waxaa jiro adeegyo free bixiyo. So qofka haddii xataa uuna awoodi karin inuu mid private tago, kan public-ga oo laga heli kara adeeguu tegi karaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeedna waxaan uga faa'iideysanayaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin shaqada fiican oo bulshada u haysaan. Waxaan ku talinayaa in xoogga la saaro wacyigelinta bulshada oo daaweynta keliya aan xoogga la saarin. Hooyo kasta oo ilmo wadato oo ilmuhu ka xanuunsan yahay, at least quudinta, tallaalka, nadaafadda, saddexdaas qodob ugu yaraan in lagala hadlo. Taas waxay horseedi kartaa xanuunadii inay yaraadaan, waxay horseedi kartaa ilmo caafimaad qaba inaan helno, waxay horseedi kartaa ilmo badan oo wax yaryar oo simple nooga dhinto inay noo badbaadaan oo beri bulshada ay wax taraan.
Waa gartay. Taas markii laga tago, bay'addu ama qofku uu ku nool yahay meesha ay qayb waxay ka noqon karaysaa in nafaqa darrada iyo caafimaad xumida carruurta la soo deriso. Magaalada Muqdisho, si aan la soconnaba, waxaa ka jira nadaafad darro markii la yiraahdo kale meelaha qaarkood xilliyada roobabka ay da'aan. Carruurta Soomaaliyeedna waxay qayb ka yihiin in meelaha qaarkood ay biyuhu ay fadhiistaan oo kale, iyo dadka kaamamka barakacayaasha oo kale, hooyooyinka carruurta ku haysta oo kale. Iyaguna taas soo lama dhigi karo bay'ad waxay qayb ka qaadanaysaa nafaqa darrada iyo caafimaad darrada carruurta la kulmaan hadhowdii inay fuuq baxaan?
Waa su'aal aada u fiican. Waxaa la yidhaahdo hygiene-ka ama nadaafadda waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka asaasiga u ah. Weliba ilmaha 5ta sano ka yaryar nadaafaddu waxay u tahay aaday muhiim ugu tahay, ama biyihii la cabaaya ha noqoto, ama cunadii ha noqoto, ama deegaankii lagu noolaa ha noqoto, ama jirkooda ha noqoto, intaba aaday muhiim u tahay.
Nafaqa darradu dadka ay ku badan tahay, sidii hore aan usoo sheegnay, waa dadka socio economically, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba dadka maaragtay nolosha hoose ku nool waay. Dadka IDP camps-ka ku nool ama qaxootiga ah, dadka maaragtay aan dhaqaalaha haysanin, dadka aqoon ahaan aan waxaan wax badan ka fahansaneyn, dadkaasay ku badan tahay. So waxaas marka la isku dardaro waa khataraha ugu waaweyn oo nafaqa darrada maaragtay qaybta ka qaato. Si marka hooyadu ama aabuhu ay ilmahooda u daryeelaan, waa inay nadaafadda ugu yaraan wax ay samayn karaan, biyo nadiifa in la cabo, cunno nadiifa la siiyo, agabka wax lagu siinayo nadaafadooda laga dadaalo, taasaa aada muhiim u ah.
Waa gartay, Doctor Shariif, aad baad u mahadsan tahay. Wax walbo yimaada oo dhibaato walbo timaata waxaa loo heli karayaa xal qofka baniaadamka uu samaysan karo. Haddii ay timaado in cunug ay la timaado oo nafaqa dare ku dhacdo ama fuuqbax u yimaado, daawooyinkiisa waa la heli karayaa oo qofka lagu hortagi karo. Maxay tahay marka in bulshada Soomaaliyeed aad isleedahay waxaan way soo noqnoqdaan, kastoo isbitaalka aad joogto Ayaan Hospital, dhakhtarkii cudurrada guud ee gaar ahaan cudurrada carruurta aas tahay, maxay tahay marka waxyaabaha la isdhihi karo cudurkan waa lagu baajin karayaa oo carruur fara badan waa lagu badbaadin karayaa?
Waa mahadsantahay walaal. Nafaqa darrada marka aan ka hadlayno, maareynteeda ama managementigeeda labaan u kala qaadaynaa. Waxna waxaa la yidhaahdaa ka hortag oo preventive measures, waxna waa qofkii oo xaaladii qabo in la daaweeyo. So waxaana fiican preventive measureska fiican, ka hortagga ayaa wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Marka ka hortagga ugu wanaagsan waa maxay? Ilmaha 6da bilood ugu horeysa naaska in la nuujiyo, 6 bilood markay gaaraanna quudintii saxda ahayd loo bilaabo. Lambar 2, maxaa la yidhaahdaa, tallaalkii in la siiyo oo ilmuhu tallaal ay helaan si caafimaadkooda u fiicnaado. Biyo nadiifa in la siiyo, nadaafadda deegaanka laga dadaalo, hadday xanuunsadaan maaragtay dhakhtarkii la geeyo oo la arki karo. Sidoo kale cunnada ama waxaa la yidhaahda food security-ga waddanka in la hagaajiyo, oo dabcan waa wax policy ama dowladda wax la xiriiro, food policy, food security-ga in la hagaajiyo. Arrimahan qaybta weyn ka qaato oo sida abaaraha iyo barakaca iyo colaadaha, daadadka, waxaasoo kale wixii laga qaban kara laga qabto, kuwaas waa ka hortagga ugu wanaagsan. Qofkii haddii nafaqadarra ku dhacdo oo ilmaha miisaankiisu yar yahay, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii in la geeyo ku habboonaa, dhakhtarku qiimeeyo, si saxa u qiimeeyo, kadibna taladii iyo daawadii labadaasba maaragtay ilmihii la siiyo oo maaragtay uu daryeelkaas helo. Ilmaha qaarkood waxay u baahdaan dabcan isbitaal in la dhigo, la jiifiyo, daawo waqti dheer ay qaataan, la nafaqeeyo. Qaarna talada iyo nidaamkii haddii lala hagaajiyo hooyada sidaasay ku xalismi karaan.
Waa gartay. Marka gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaraynaa, maadaama aad tahay dhakhtar ka howlgala isbitaalka Ayaan Hospital, aadna tahay dhakhtarka carruurta ee ugu qaabishan isbitaalka, ma jiraan kiisas intii aad hawshan aad ku guda jirtay ee la xiriira in carruur la ildaran cudurkan fuuqbaxa ama nafaqadarrada carruurta ku dhacda? Kiiskii ugu darnaa ee aad la kulantay intaa hawshan gacanta ku haysay noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay walaalo. Waa runtii boqolaal kiisaa la sheegi karaa. Maalin kasta waxaa laga yaabaa ilmo nafaqa darro qabo inaan aragno. Waana xaaladaha waddanka hadda aadka ugu badan. Marka kiisaska runtii xasuusta leh aad ay u badan yihiin. Ilmo badan oo u dhintana waa aragnaaho maaragtay, weliba isbitaallada public-ga. Aniga muddo dheer aan waxaan ka shaqeynaya isbitaalla public-ga sida SOS oo kale, MSF projectyadeedii oo kale. So xaaladaha ugu badan oon arki jirnay dhimashada inta badanna qaybta ka qaadan jiray nafaqa darrada kuwa ka ahayd. Marka waa xaalad aada u badan, waddankanagana ku badan, waana wax laga hortegi kara nafaqa darradu si guud.
Waa gartay. Gabagabadii, Doctor Shariif, maadaama waqtigaada qaaliga ah aada noo hurtay annagii dadkana daawanaya, fariinta ugu dambeysa ee ku aadan barnaamijkan la xiriira arrimaha carruurta iyo nafaqadarrada iyo sidoo kale fuuqbaxooda hooyooyinka Soomaaliyeed aada u gudbinaysay maxay tahay?
Waa mahadsantahay walaalo. Fariinteyda waxaan isleeyahay laba meelood inaan maaragtay fariinteyda gaarsiiyo. Mid waa hooyooyinka ama waalidka si guud. Hooyo iyo aabbo, ilmihiina nafaqadooda ku dadaala.
Waxa ugu habboon oo ilmahaaga maalintuu dhasho aad u bilaabaysana waa naaska. 6da bilood oo ugu horeyso ilmaha waxaa la rabaa naas keliya in la siiyo. 6 bilood ilmahaaga markuu gaaro, caanihii ku habboonaa iyo cunadii u bilow. Tallaalka ugu dadaal oo ilmahaaga maalintuu dhasho ilaa sanadka ugu horreeya tallaalada loogu talagalay waddanka, tallaalkii maadaama uu free noo yahay, ilmaha tallaal oo tallaalkooda ku dadaal. Xagga nadaafadda aaday muhiim u tahay caafimaadka marka laga hadlayo, waxa la siinaayo, meesha ay jiifanayaan, jirkooda intaba nadaafadda in laga dadaalo. Ilmuhu hadduu kaa xanuunsado oo ilmahaaga dhibaato aad ku aragta caafimaad, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar inaa u geyso, dhakhtar ku habboon. Haddaad noo keentana waxaan rajeynaynaa inaan si fiican kugu khidmeyno. Bulshadana waxaan si guud u soo jeedin lahaa cunooyinka ama waxyaabaha maaragtay nafaqadooda ay fiican tahay inaan ku dadaalno. Cunnada balanced diet haddaadan cunin oo bariis iyo baasto keliya aad iska buuxiso, macnaheeda ma aha bariiskii baastadu inay xun yihiin, waa cunno fiican, laakiin bariis iyo baasto keliya nafaqadii jirkaaga u baahnaa kuma siinayaan. Marka waa inaan baranno cunnada nafaqada leh ama balanced diet si kooban markaan u nidhaahno, cunno dheelistiran inaan cunno inaan ku.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa inta ayaan ugu soo gabagabeynaya. Waxaa si gaara uga mahad celinaya Doctor Shariif oo isagu barnaamijka igala qaybgalay, isla markaana in badan hooyooyinka Soomaaliyeed ee waalidiinta Soomaaliyeed uga faa'iideeyey qaabka looga hortagi karo nafaqadarada ku dhacda carruurta Soomaaliyeed. Waan uga mahad celin waqtigiisa qaaliga uu inoo huray. Dalsan TV-na aad ay uga mahad celinaysa waqtiga qaaliga uu siiyey guud ahaan bulshada daawanaysa barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan ee Dalsan TV ku xiran. Tani kulanta dambe, anigii Doctor Shariif oo Xusni oo nagala qayb galay barnaamijka iyo weliba ah Cumar oo isagoo ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka Ayaan Hosbital, aan uga mahad celina waqtigiisa qaaliga oo noo huray oo isagu noo suurtageliyay barnaamijkan inuu qabsoomo, islamarkaana isbitaalka Ayaan aanu ku tagno, warbixintan aan kasoo diyaarino. Dhammaanteen isku duuban tan kulanta dambe, sidaa ay nabadgelyo.